Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Maanta waa Talaado, 7da bisha January ee koowaad sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago khilaaf ka dhex taagan aqalka wakiilada ee baarlamaanka ee gobolka Minnesota. Aqlabiyadiisa ayaa laysku haystaa, yaa afhayeen noqonaya laysku haystaa, guddiyada yaa madax u noqonaya laysku haystaa. Arrintan siday ku timid? Xubnaha Republikaanka iyo kuwa Dimuqraadiyiintaba shalay shir jaraa'id ayay qabteen. Shirkoodaasi jaraa'id ujeedadiisu maxay ahayd ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Donald Trump waa kii yidhi Greenland, jasiirad inta badan baraf ah oo wadanka Denmark ayna hoos timaada laakiin iyagu ismaamula, waa kii yidhi waan iibsanaya. Shalay bartiisa Truth Social waxa uu kusoo qoray wiilkiisa Don Junior inuu booqanayo jasiiradda. Wiilkii isla maantaba waa uu tegey. Trumpna sidoo kale waxa uu bartiisa Truth Social soo geliyey dad wata koofiyadda cas amaba gaduudka ah ee MAGA ay ku qoran tahay, "Make America Great Again", oo halgudhigii Trump ololaha doorashada ahaa, dad gashan oo hadlaya ayuu soo geliyey bartiisa Truth Social oo uu leeyahay dadkaasi ay leeyihiin Trump hana iibsado, Greenland ha iibsado. Marka arrintaasina waan idinla wadaagayaa, booqashada wiilkiisa iyo Greenland maxay salka ku haysaa. Balse marka hore aan ku bilaabo baarlamaanka gobolka Minnesota, gaar ahaan aqalka hoose ee House of Representative-ka ayaa waxaa ka taagan khilaaf aada u xoogan oo labada xisbi ee Dimuqraadiga iyo isku haystaan Republikaanka. Markii doorashadu ay dhacday November, aqlabiyadda labada amaba aqalka hoose labada xisbi midna ma uusan haynin. Waa 134 xubnood. Republikaankuna 67 ayay heleen, Dimuqraadiyiintuna waxay heleen 67. Marka awooddu waa ay sineed, awood qaybsi ayaa lagu maamuli lahaa aqalka wakiilada. Laakiin bishii lasoo dhaafay ayaa waxaa soo baxday in kursi xisbi Dimuqraadiya uu ku guuleystay oo nin la yidhaahdo Curtis Johnson oo 40B degmada la yidhaahdo oo Roseville inta badan ay ka tirsan tahay, in uu caddayn waayey in 6 bilood ka hor doorashadii uu deganaa meesha laga soo doortay. Oo waxaa la leeyahay guri uu ku lahaa Little Canada ayuu deganaa. Marka maxkamadda ayaa laashay doorashadaasina. Ninkii Republikaanka ahaa oo looga guuleystay, Paul Wikstrom, ayaa maxkamadda dacwadu gudbiyey, maxkamadiina waa ay ka aqbashay. Marka doorashadii gebi ahaanba waa la tuuray, waa lagu celinayaa. Doorasho qaas ah ayaa la qabanayaa 28-ka bishan, sida guddoomiyaha gobolka uu ku dhawaaqay Isniintii lasoo dhaafay. Marka arrintaasi waxa ay sababtay marka hal kursi oo dheeraad ah Republikaanka inay hadda aqlabiyadii leeyihin. Markii hore oo doorashadu dhacday 67 iyo 67 ayay ahayd, waa kuraastuna waa 134. Marka hadda Republikaankii waxay leeyihiin hal kursi ayaan aqlabiyadda ku haynaa, annaga ayaa afhayeenkii noqonayna, guddiyadana annaga ayaa madax u noqonayna. Dimuqraadiyiintiina waxa ay leeyihiin doorashadii marka ay dhacday shacabka gobolka Minnesota waxa ay doorteen aqal siman, sidaa darteed ma rabno awood maroorsigan ay Republikaanku ay wadaan. Marka awood qaybsi waa in lagu shaqeeya. Shalay shirka jaraa'id labada xisbiba waa ay qabteen, Republikaanka iyo Dimuqraadiyiinta. Laba haweenah ayaa hogaaminaysa oo mid waliba ay doonaysaa inay afhayeen noqoto. Afhayeenka hadda waqtigiisu sii dhammaanaya ee Dimuqraadiga magaceeda waxaa la yidhahdaa Melissa Hortman. Melissa waxa ay tiri aqalka baarlamaanka waxaa la filayay 14-ka bishan, Talaadada maanta, Talaadada kale inuu furmo kalfadhiga cusub ee sanadkan 2025-ka. Marka waxa ay yidhahdeen haddii awood qaybsi aan wax lagu maamulaynin, 2da isbuuc ee soo socota kalfadhiga aqalka wakiilada sooma xaadirayno, maba imaanayno. Waxayna yidhahdeen haddii annagu aan teginne, quorum ma haystaan Republikaanku, sharci ma ansaxin karaan, mana furi karaan ayayba yiraahdeenba aqalka hoose ee gobolka Minnesota baarlamaankiisa. Marka sidaasi ayay leeyihiin Dimuqraadiyiinta. Waxay leeyihiin awood qaybsi ayaan u baahannahay, maadaama Republikaanka hadda weli hal kursi aqlabiyada haystaan. Waxay leeyihiin doorashadu markay dhacday shacabka gobolka Minnesota waxa ay doorteen aqal siman oo aqlabiyadda cidna aysan hayn oo 67 iyo 67 ah. Dhinaca kale, Republikaanka haweeneyda u hadashay oo iyaduna doonaysa inay noqoto afhayeenka aqalka hoose oo la yidhahdo Lisa Demuth waxay leedahay haddii aysan imaanin maxkam dacwad ayaan ka gudbinaynaa, doorashooyinkooda dhanna xubnahan lasoo doortay ee 66da ah dib ayaa loogu celin doonaa. Lacagta canshuur bixiyaasha oo dadka shacabka gobolka Minnesota lacagta ay bixiyaan intay mushaar ahaan u qaataan, haddana shaqadooda inay soo xaadiri waayaan.
Uma dul qaadanayno. Waxay leedahay innaga ayaa majority-ga leh, 67 ayaan haysanaa. Marka waa in annagu aan afhayeenna noqonnaa, guddiyadana aan madax u noqonnaa. Bal ila daawada shirka jaraa'id oo labada xubnood, xubinta Dimuqraadiga u hadashay waa haweeneyda timaha blonde-iga leh, halka sidoo kale haweeneyda kale oo iyaduna timaha madowle ay dhinaca Republikaanka ay u hadashay, Lisa Diamond. Hadaladoodii bal wax yar ila daawada.
What the Republicans are engaged in is an illegitimate power grab, and we're not going to stand by and just let them do it.
At this point, there is no need for a power sharing agreement because there is not equal power in the state of Minnesota. There is 67 Republicans, 66 Democrats, and so we are working forward on that.
Minnesotans delivered a tied House, and they expect us to govern as a tied House. If there's no power sharing agreement, we will not be here.
There is no reason why taxpayers should be on the hook for paying for people that are not going to be at their jobs.
Marka Dimuqraadiyiinta waxay leeyihiin kalfadhigii furmi lahaa 14-ka bishan, Talaadada maanta, Talaadadeeda kale ilaa iyo 2 isbuuc sooma xaadireen. Labada isbuuc maxay ugu salaynayaan? Doorashada kursiga oo weliba meesha uu ka dhacayo doorashadaasi ku-celiska ah ay Dimuqraadiyiintu ay filayaan inay ku guuleystaan 28-ka ayay dhacaysaa. Isla habeenkiina waa lagu dhawaaqi doonaa. Marka labada isbuuc ee doorashada ka dhiman oo kalfadhiga doorashadan qaaska kursiga lagu celinayo ka dhiman ayaa waxay leeyihiin kalfadhiga sooma xaadirayno. Republikaankuna waxay leeyihiin waa in ay yimaadaan, waa ku qasban yihiin, lacagta dadka canshuur bixiyaasha ayay qaataan, haddii kalena recall wax la yirahdo ayaan ku samaynaynaa oo doorashadooda dib ayaa loogu celinaya. Laakiin arrintan waxaa soo faragelin doona xogayaha guud ee gobolka, ninka la yidhaahdo Steve Simon, waxaana uu eegaya oo qareenno uu la tashanaya in haddii Republikaanku ay awood u leeyihiin in ay sii maamulaan labada isbuuc ee doorashada ka dhiman kalfadhiga aqalka hoose ee gobolka Minnesota. Marka khilaafkaasi ayaa xubnaha Dimuqraadiyiinta iyo kuwa Republikaanka ah ka dhex taagan oo ku aadan yaa sii maamulaya oo aqlabiyadda sii haynaya, maadaama hadda hal kursi oo keliya ay dheeryihiin Republikaanku oo 66 iyo 67 ay kala tahay. Yaa sii maamulaya aqlabiyadda oo afhayeen sii noqonaya, guddiyadan ayaa madax ka noqonaya? Arrinta muhiimka waxay tahay marka cod la ansixinaya aqalka wakiilada, 68 xubnood waa inay ansixiyaan. Haddana awoodda haddii Dimuqraadiyiinta kursigaas ay ku guuleystaan, awooddu 67 iyo 67 ayay noqonaysaa. Marka in ay wada shaqeeyaan ayay noqonaysaa. Haddana miisaaniyadda gobolka uu ku shaqayn doono labada sano ee soo socota ugu dambeyn bisha lixaad 30-keeda waa in la ansixiyaa. Marka ku dhowaad 5 bilood ayay haystaan iyo bar ku dhowaad inay ku ansixiyaan miisaaniyadda. Marka dib u dhac ku yimaada arrintaasi caqabad ayay ku noqonaysaa gobolka Minnesota inay shaqadiisu istaagto oo gobolka dhanba shutdown uu noqdo oo xarunta gobolka waxa ka shaqeeya la waayo haddii arrintan aan si deg deg ah lagu xalin. Intaas haddii arrintaasi aan ka gudbo, ninkii Trump ah waxaan ogeyn inuu yiri jasiiradda Greenland ayaan doonaya inaan iibsado. Shalay bartiisa Truth Social ay wuxuu ku soo qoray dadka Greenland ku nool waa MAGA oo Make America Great Again. Bartiisa Truth Socialka ayuu wuxuu soo geliyey qoraal iyo muuqaal isla socdo, qof wada jasiiradda Greenland ku nool oo dhahaya Trump hana iibsado, Maraykanku hana iibsado, maxaa yeelay dowladda Denmark ma dooneyno in ayna gumaysato. Marka koofidii caseed ayuu gashanaa ama gaduuda ahayd oo MAGA, Make America Great Again ay ku qorneyd. Trump ayaa bartiisa Truth Social soo geliyey, waxaana uu ku sheegay wiilkiisa Don Junior in uu booqan doono jasiiradda Greenland. Marka wiilkiisii isla maantaba waa uu tegey, sawiradan ayuuna la soo galay dad ku nool Greenland. Funaanada waxa uu horey u qaaday qaar ka mida koofiyadii cascasaa ama gaduudka ahaa ee Trump lagu yaqiinay ee MAGA, Make America Great Again ay ku qorneyd oo dadkii uu geliyey waa kan la sawiran. Markii airport-ka uu ka degay ayaa la weydiiyey booqashadiisu waxay tahay, waxaana uu yiri booqashadeedu waa mid qaasa, horey ayaan rabay inaan u imaado, qaab dalxiis ahaan ayaana u joogaa. Marka arrin siyaasadeed iyo waxyaabahaasi ma ahan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Denmarkna waxa ay sheegtay in booqashadaasi aysan ahayn booqasho rasmi ah, macnaha official visit ma ahan, oo qof iska tagay ama dalxiis ahaan u tagay ama howlo kale u tagay. Jasiiradda Greenland iyo dowladda Denmark waxay yidhahdeen jasiiraddaasi in aysan iib ahayn, laakiin Trump waxa uu leeyahayba dadka ku nool jasiiraddaasi waa MAGA oo Make America Great Again ayay taageersan yihiin. Sidaasi ayaana marka wiilka Trump uu ku joogaa jasiiradda Greenland hadda. Sidoo kale Maraykanku waxa uu halkaasi ku leeyahay xarun military, sidoo kalena waxa uu ku leeyahay goob laga gantaalada raadeer gantaalada laga maamulo Ayuu sidoo kale halkaasi ku leeyahay haddii Shiinaha ama Ruushka ay waxyaabo uga imaanayaan. Marka wuxuuba doonayaa Trump inuu si toosa uu ula wareego jasiiradaasi, uu u iibsado. Waxyaabaha kale ee kasoo kordhana, haddii aan la idmo, waa idila soo socodsiin doonaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin, asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.